Lagu xalinayo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna ayaa xalay ilaa iyo saakay waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena xildhibaano kasoo horjeeda guddiga farsamada maamulkaasi Galmudug ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka taagan magaaladaasi, Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo eegay.
Kulamo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoona kulamadaasi ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay si toosa ay wada hadalsiiyaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo lagu heshiiyey in dhaqdhaqaaqa ciidan laga joojiyo magaalada, islamarkaana Ahlu Sunna ciidamada ah ay kusoo daadguraysay magaalada ay ka saarto, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu laabtaan xeryahooda ku yaala magaalada Dhuusamareeb, ayna ka baxaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta ku wajahan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan guddiga farsamada ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasoo ay sheegeen inaysan waafaqsaneyn marka la eego hanaanka wasaaradda arrimaha gudaha ay u martay magacaabista guddigaas, iyo sidoo kale in shaqadii guddigaasi ee lagu talagalay in ay ka timaado dhanka madaxda maamulka Galmudug aysan xilligan meesha ka muuqan. Xildhibaanada ku wajahan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Maha Salaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamuud Maxamed Bukhaari ayaa lagu wadaa markii ay tagaan magaaladaasi in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhankiisa soo magacaabay guddi kale oo uu sheegay inay yihiin guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudugga. Guddiga ay magacowday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa shalay magaalada Dhuusamareeb ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana guddoomiyaha guddigaasi Cabdinaasir Geelle uu warbaahinta u sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii si cadaalada lagu soo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Galmudug, islamarkaana bulshada kala duwan ee deegaanada Galmudug ay la qaadan doonaan kulamo kala duwan si loogala hadlo tabashooyinka ay qabaan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii guddigii saaxiibaday ahaa sida maaragtay odaytinimada leh oo ay hawshan noogu igmadeen, nooguna aamineen, isla markaasna ay noogu garteen inaan hawshan meesha aan joogno kasii wadno annagoo tiim wada ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda kala gedisan. Waxaa noo yaallo howl culus dhammaanteen tiim ahaan iyo shaqsi iyo qof qof ahaanba. Hawshaas culusna waxay tahay waa hawl aan hal qof qaban karin, laba qofna qaban karin, saddex qofna aysan qaban karin. Bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugayaan inaan hawshaas naloo igmada kasoo dhalaalno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteena ku asturo, inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno, inaan u cadaalad samayno, inaan usoo saarno ugana shaqayno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na matelaan, way noo qalmaan, waa nagu habboon yihiin. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul samaynta Galmudug aan halkaas kasii wadi doono, lana wadaagi doono xilliyada soo dhow ee ku habboon qorshe howleedkeenna aan dabacsannahay inaan sameyno. Waa mahadsantiin.
Cabdinaasir Geelle, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamulka Galmudug ayuu ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka waryahayaga Rijaal Cabdi Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa in dalka dib uu ugu soo laabto, iyadoo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayana ay ka qayb galeen 23-ka bishan ilaa iyo 24-ka bishan.
Magaala xeebeedka Sochi ee waddanka Ruushka shir u dhexeeyey madaxda dalalka Afrikaanka ahi qaarkood iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin u diray madaxda Afrika inta ay ku sugnaayeen dalkaasi Ruushka, waxaana uu sheegay in ay tahay ka shaqaynta horumarka bulshada, dhaqaale, tiknolojiyad guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo intii uu ku sugnaa ama uu ka qaybgelayay shirka waxa uu ugu baaqay madaxda kasoo qayb gashay madasha in ay si weyn u taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka, waxaana uu sheegay inay tahay inay soo booqdaan Soomaaliya si ay u arkaan horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladoodaba, ayna u soo qiimeeyaan fursadaha maalgashi iyo kheyraadka uu alle ku manaystay dhulka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadada waa wadooyin qaar ee gala waa wadooyinka gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ilaa iyo madaxtooyada ay u xiran yihiin wafdiga soo degaya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dil kooxo hubaysan ay xalay ugu geysteen magaalada Gaalkacyo taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalinta wadooyinka gobolka Mudug. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Koox hubeysan ayaa toogasho ku dishay mas'uul ka tirsan maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Mas'uulkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Faarax oo si weyn loogu yaqaanay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxamed Faarax ayaa ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalinta wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Toddobaadkii hore ayaa Gaalkacyo lagu dilay Xuseen Cabdulle oo horey usoo ahaa mas'uul ka tirsanaa golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenka duqa magaalada, ahaana taliyaha kastamka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in laba caruur ah ay u geeriyoodeen waa ay ku geeriyoodeen kadib markii uu qaaday daadadkii ka dhashay webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Labada caruurta ahi ayaa la sheegay in webiga ay raaceen markii hore, isla markaana ay horay u qaadeen daadadka webiga. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa gurmad ka wada magaalada Beledweyne oo xaafado badani ay hadda go'doon ay ku jiraan. Sawirro laga soo qaaday goobaha uu webiga ku fatahay ayaa muujinaya biyo fara badan oo yaalla suuqa khudaarta lagu iibiyo iyo sidoo kale xaafadaha qaar ee dhaca Beledweyne. Goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ayuu saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda webiga, waxaana gebi ahaanba xiran suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay ku barakaceen in ka badan 50,000 oo ruux, sidoo kalena laga cabsi qabo in dad kale ay barakacaan, isagoo ku baaqay in si deg dega dadkan caawimaad deg dega loo gaarsiiyo. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in dadkan hadda khatar badan ay soo wajahi karto sababo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, iyadoo dhinaca kalena gargaarkii ugu horreeyey la gaarsiiyey dadkii ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne kana barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey. Isku duwaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan Xaawo Axmed Maxamed Rijaal ayaa ka warbixisay deeq waa gargaarkan la gaarsiiyey dadkan ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay qorshaha ugu jirto gaarsiinta gargaarkan dadka kale ee ku barakacay webiga.
Codka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Hirshabelle. Waxaan joognaa maanta meesha loo soo barakacay ee Ceel Jaalle, ayadoo awal barakac deganaan meeshaan, haddana barakac kale hor lahaa yimid. Saacadba saacadda ka dambaysa oo sii siyaadaan barakaca. Maanta waxaa lasoo gaarsiiyey 57 booyad oo biyo ah Oo ay keentay hay-adda SAF ee nagu soo wareejista annagoo gurmadka ah fatahaadaha. Waxaa farxad inoo maanta inaan dadkii oo manaa aan u keenno biyo, insha Allah bilkariim, baco iyo sisneeryaal iyo bistooyin iyo wixii ku xirana waa soo gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Boqolaal dad ah ayaa ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyaga oo lasoo warinayo in duleedka magaalada Beledweyne dadkan hadda ay degan yihiin. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dadaal dheeraada waxa ay ugu jiraan gaarsiinta gargaarka dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne duleedkeeda. Dhinaca kalena, kalfadhiga xubnaha waa kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa su-aalo ku weydiin doona kalfadhigaasi xildhibaanadu ay yeelanayaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay wax ka weydiin doonaan qorshe ay wadaan qaarka waa waxaana wax ka weydiin doonaan xaaladihii ugu dambeeyay maamulka Puntland. Qorshaha xildhibaanada qaarkood ay wataan ayaa la sheegayaa in aysan ku jirin tabin toosa oo ay sameynayaan warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Waxaa lasoo sheegayaa in kalfadhigan su-aalo kala duwan xildhibaanadu ay ku weydiin doonaan madaxweyne Deni marka laga reebo tan dowladda, waxaana arrintan ay timid kadib markii cabsi xoogan laga muujiyey su-aalaha xildhibaanada qaar ay ku wajahaan magaalada waa ay ku wajahaan madaxweyne Deni, taas oo sababtay in warbaahinta deegaanada maamulka Puntland ka howlgasha aan lagu wadin si toosa u tabiso. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku kala aragti duwan qorshaha xukuumadda maamulka Puntland, waxaana ay su-aalahooda xildhibaanadu inta badan lasoo sheegayaa in ay la xiriiri doonto arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, mashaariic dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulin doonto Puntland, kuwaas oo inta badan xildhibaanadu ay doonayaan in madaxweynuhu uu warbixin cad uu ka siiyo. Lama oga waxaa xaalka uu ku dambeyn doono, maadaama xildhibaanada qaarkood iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobo Daareed ay wadaan qorshe la xisaabtan ahi oo xukuumadda lagu wajahayo. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, afar gobol oo dhaca dalkaasi Ciraaq ayaa bandow hor leh lagu sii rogay, iyadoo dadka dibadbaxyada dhigayana ay ciidamada booliiska dalkaasi ay sheegeen in ay uga sii digayaan in goobaha ay hadda ciidamada booliisku bandowga ay kusoo rogeen ay gaaraan. Booliiska Ciraaq waxaa lagu eedeeyey in ay si waa tacaddi ay u geysanayaan dadka dibadbaxyada ka dhigaya dalkaasi. Gobolada bandowga lagu soo rogay waa Basra, Waasid, Babel iyo sidoo kale Dayqar, waxaana la sheegay ciidamada booliisku saraakiil u hadashay inay kaga hortagayaan rabshado suuragal ay tahay dadka dibadbaxyada dhigaya inay ka geystaan halkaasi.